Axmed Madoobe Jubbaland asagaa ka taliyo, madaxweyne ka ah. Ummadda Soomaaliyeed oon aniga halkaa deg, aniga halkaa caawa fadhiyo, kow aan ka hayna, Axmed Madoobe waan taageersana. Maxaan ku idhi? Xasan, caqliga maskaxdaa kaa maran, qabyaalada hooyadeed iyo aabeed baa tahay. Nin ay biyo dhigteen dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqdaan la rabaa. Xasanow, adigana guryaha dowladdaa la bixiy. Guryaha dowladda yaa bixiyey? Wasiirkaa bixin karaa? Horta hilmaan hadal kuma jiro. Wiilkii yarkaayo abtigay ahaa oo la soo celiyey aad baan horta uga xumahay, laakiin celiska celis baa ka horreeyey. Gabadhii Ramla ahayd ee feerka u ordaysay, feerka cayaari jirta, xaggee? Yaa u diiday baasaboorki? Yaa u diiday? Xasan iyo caa'iladiisa dadka baasaboorada u diida. Haddaan bug lagu wadayn dadka oo muqallas ahaan dadka aan lagu wadaynin, dadka waa la wada diidayaa. Maxaa idi iri? Dadka waa la diidayey. Gabadhii feeryaanka aaway? Baasaboor Soomaaliyeed bay uga hartay, ayadoo Ingiriisku wax walboo dhaqaalaa la daba taagnaa. Waddankaygaan u dheelayaa buu qofka oga haraa. Qadiyad qaran qof wadana Soomaaliya mooryaanta joogta lagama rabo. War midka lagu leeya waa muwaadi, waa wadani, wallaahi inuusan rabin qof wadani ah. Lagama rabo dalka qof wadani ah. Wiilka cayaartoyda waa lahan jabinaya, oo gabadha cayaartoyda waa lahan jabinaya, oo waxaan dalka u qalmin iyo corruption iyo laaluush buu Xasan meel la fadhiya. Xasan mooryaan oo tuug ah. Markaasuu inta meel fadhiistay wuxuu leeyahay, aniga Axmed Madoobehe ma aqoonsan. Adiga yaa ku aqoonsan? Hu maxaa tahay? Yaa ku aqoonsan? Waxaa tahay hogaamiye kooxeed magaalada Muqdisho fadhiya. Maxaa maqlaysaa waryaa warkayga? Xasan Caqli Qaroof, mayd baartay? May maqlaysaa waryaa mayd baartow? Cid dowladnimo adiga ku weydiinaysa oo Ilaahay untay oo xisbiya kula aadaysa oo xisbi kugu imaanaysana caawa lama arko. Xasan Mooryaano mayd baartow. Laakiin ninka la yidhahda Axmed Madoobe waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, state dhan buu ka taliyaa. Xasan, wixii adiga ina adeerkaa inta kuu geeya ku ag fariisiyey adiga iyo kaba ku tukade oo isku kiin keenay ood aniga ileedahay madaxweynehan kuwaay, adigaan madaxweyne kuwaay, madaxweynihii dalkaan ay, madaxweynihii dalkan, madaxweyne dal mi idlaq. Mooryaan tuug ah oo waxaa tahay isbaariista ah, qabyaaladu hooyadeed iyo aabeed futada ay dhigatay baa tahay. Xasan, ciddaada mushaar baad u qortaa, kuwa TikToka ku jira iyo kuwa caawa Ingiriiska ka tagay, laba laba kun baad u qortoo mushaar ah. Waxay Sacdiyo caawa ku xiran xabsiga kugu xiran ay dowladnimada ku yeelan weysana, waxba Axmed Madoobaha ku tuuriyeynin. Axmed Madoobe annagoo dhan baale FIFA ayaya guulaysa anagaa leh. Maxaan ku iri? Intaad adigu qabatayna 10 jibaarkeedna Axmed Madoobaa qabtay. Ninkii shala meesha ku keenana Axmed Madoobe buu ahaa. Caawana ina adeerkaabaa intaad ag fadhiisatay baa laba lugood isa saartay, aniga Axmed Madoobe hema aqoonsanay. Aqoon muu kaa rabaa? Adig aqoonsi muu kaa rabaa? Gurigiisu inta kursi dhigtay buu doorasho galay. Xasan, Somaliland baad faraha ku taagtaagaysa. Somaliland niyadda Allah kaaga reebo. Waa tagtay ciddaa, way tagtay ilo weeye. Yuhuuddana adaa, Xasanow, u tegey. Yuhuudda adigaa u tegay shalay oo la shiriyey. Xasano, 70 qoys oo isdhex fadhiyaa tahay. Beentaadii iyo runtaadii adiga unbaa isku jawaabaya. Waxaad farta ku fiiqaysa Xasan Cali Khayre maamul goboleedkiisii Shabaab haysta. Maamul goboleedka uu Xasan Cali Khayre kasoo jeeda, aniga halkaa fadhiyaa kasoo jeeda, adigaa kasoo jeeda, Xasan Cali Khayraa kasoo jeeda, Cabdiraxmaan Cabdishakuura kasoo jeeda, nimanka Habargiduroo meesha fadhiyo dhan baa kasoo wada jeeda. Shabaabkana adigay aabba iyo hooya ku tiraada, adaa kaba ku tukaday, seedigaana u yahay, ina adeerkaana u yahay. Xalay habeen horena kula shirayay, Jawaar kula shirayay. Waxba Xasan Cali Khayre farta ha ku tilmaamin. Xasan Maryaanow, caqli iyo mabda iyo dowladnimo, caqli iyo mabda iyo dowladnimo waxaan kaa dhaxalnaa, Xasanow, qabyaalad aabaheed iyo hooyadeed. Hogaamiye kooxeed baana tahay. Guryaha dowladda inay gadato, guryaha dowladda lama gadan karo. Jawhar ilaa Jawhar waxaa ku taalla warshadihii baa ku yaalay, tii suufkaa ku tiilay Jawhar iyo adduunkeeda ilaa Balcadooda ku yaalla. Aaway dadka kale? Waxba fartaa ku fiiqinina. Xasan, meeshaan caasimad bay ahayd, ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd. Gurigaagina waa soo jajabsatay, gobolladii oo dhan waa kasoo dhex baxday. Magaalada Muqdishona waa la fasaxay. Dadkaa hee fasaxay? Cid fasaxday ma jirto. Tug qaa'in ah oo 70 wajiile ah baa tahay, waana lagula xisaabtamayaa.
Magaalada Muqdisho miyay noqotay caasimad ummad Soomaaliyeed uma qalanto? War cidna idinkugu imaan mayso. Xalaal iyo xaaraan waxaad ku haysataan cid idinkuguma imaanayso. Ummadda wax alla guryihii private-ka loo lahaa, Xasan Shiikow, adaa laqay. Dad baad dowladnimo uga sheekaynaysaa. Gabar yar oo maskiina xabsiga dhexe kugu xiran caawa. Gabadhaada xuquuqday leedahaan leeyahay bay ugu xiran tahay. Dadka inta idinka afkaarta duwan inaad xirxirtaan baad jeceshahay. Mana noqonaysid madaxweyne, ma ihid. Anigaa kula liq. Hogaamiye kooxeed, hogaamiye xaafadeed ah baa tahay, Xasan. May maqlaysaa waryaa? Najisyow cagaha qaroofano horay iyo gadaalsaa buquf baqafta ugu jira. Kulligiin Shabaab baad wada aydeen. War ma Macalin Mahdiyaa Shabaab ahayn? War ma Fiqi madax keliya degmadayda markaan kula dagaalamay nimanka hubka Shabaabka u geenayuusan ahayn? War ma Mahad Salaad baan ahayn? War ma Mahad Karatayo ina adeerkiisaan ahayn? War ma wasiirka waxbarashada midka ahaan ahayn? War ma waxaan ahayn midka wasiirka caafimaadka oo Maryan Haaruun hadda kahor tooreyda ku dhiftaan ahayn? Kulligii wallaahi Shabaab baa tihin oo bilaahi Shabaab baad wada tihiin. Habeen horena waa adiga kaba ku tukaday kula shiraya meesha kula shiraya markaa qodbadaacaysa dalka dagaal doorashaa gala waxaaya, doorashaa la gala waxaaya, doorashaa la dhigaa waxaaya, waa la iska cibaado waxaaya. Cid warkaa yeelaysa oo Ilaahay unta lama arko. Waxba nimanka ilma adeerada faraha ku fiiqfiiqin. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baan Xasan oo ka rabin. Maxaan ku iri? Tuug 70 qoys oo isdhex fadhiyaa tahay, beenaalo ah. Waxaad tiri Turkiga saddex ceelaa la siiyey. Turkiga saddex ceel lama siin karo, mana siin kartid adigu. Waxaanaan ogolaasho annagoo dhan wadar ogol aanaan u ahayn. Adigu ma bixin kartid, waryaa Xasan Mooryaan, mana dhiibi kartid. Turkiya out, annagaa leh. Aniga kula hadlayaa kule Turkiya out. Adeer, hadday abaal ii gasho 30 goor baan abaal u galay. Waryaa, wadankeeda waxaan ka dhigay maalin cad ka dhigay. Shalay odaga xumo Erdogan markii la weerarayay, wiilasha tidka isku dhigaya wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Saakana maxaan ka ahay Turkiga gudihiisa? Waryaa Xasan Mooryaan, maxaan ka ahay? Waryaa Xasan Mooryaan, maxaan ka ahay Turkiga gudihiisa? Guryaha guryihii laga gatay dhaceen oo ummadii iskooladay u diideen oo dadka intay ka daba tagaan oo xirxiraan oo lacag laaluusha qaataan oo la soo daayaan bay jawaabtayada nooga dhigeen Turki. Adeer, markay humanitarian ay noqotana, shalay qofka i caawiyey intuu daldashaa ka badan. Badda ee kalluunka waa buuxa. Badda kalluunka hadduu buuxa, adaa dhacdid badda kalluunka. Ma naqaano. Maadaa yaqaano marka? Maadaa yaqaano marka? Maadaa yaqaan? Laba gooraan madaxweyne noqday laguma xisaabayo. 4-tii sano oo dhammaata laguma xisaabayo, Xasan. Tii hore cafal iyo camaa sharafa, laakiin ilaa maalintaad meeshaan fadhiisatay ilaa maanta waxaad tahay hogaamiye kooxeed UNC ah. Maxaan ku idhi, waryaa? Saddex ceelaa la siiyey. Saddexda ceel maadaa sii kara? Yaa ku yiri sii? Markaa siinaysid, yaa ku yiri sii? Madaa iskale ceelasha biyaha? Hilib geelaan cunay. Markaa maxay ahayd tooney aa leedahay, Xasan Mooryan, markaad leedahay ceelasha saddex ceelaa la bixiyey, saddexda ceel maadaa bixin kara? Maadaa iskale dalka? Soomaali weyn oo dhan baa dalka iskale. Mana qaadanayo Turkiga. Aniga kule halkaa fadhiyaa kule Turkiya out, because Turkiga shalay hadday walaal lahayd, maanta waa tuugo. Oday aan dowladnimada aqoonin haykalkeeda, oday aan nidaam dowladeed haysanin, oday aan dadkiisa u beedna xayrinin, oday aniga maxaan cunaa iyo ilmahayga leh baa tahay. Adeer, noomana talinayso. Turkiya out, out, Turkiya, Turkiya out. Macdal baa idinku taalle. Out Turkiya, out Turkiya, Turkiya out. Maamuladay ku duulaan oo dadkay ku duulaan oo dadkay baabi'iyaan Turkiga oo kaarahooda iyo diyaaradahooda baa habeenkii dhawaad Xasan Cali Khayre sidee loola dagaalamay? Igaar dhandhanahaniyay isdagaaleen, isku soo baxeen qad aan beenaalaa tahay, Xasan, oo dagaalka adaa hogaaminayay. Wallaahi oo bilaahi adigaa hogaaminaya, Xasano. Dagaalka Murusado lagu weerarayo oo lagu baabi'inaya waxaa joogtay kuliyadda Jaalisiyaadaad joogtay. Kuliyadda Jaalisiyaad baad ka hagaysa wiilkaad adeerka u tahay. Nacdal baa kugu taale, Xasan. Beenaale, beenaalaa tahay, beenaale. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegayna. Kuliyadda Jaalisiyaad buu ka hagayay. Qof yaqaanaa loogu dhartaa eh.
Diyaaradaha in lagu garaaco daraamta oo hal qofood uusan ka harin. Xasan, iimaanka waa tii Alla iga qaada, bartaasu ka gubaabinay. Haye, shalay markay Sheekh Shariif iyo ciddiisa isdagaaleenna, habeen hore asaga iyo Kaba ku Tukaday iyo Cali Kamasweyne iyo odayaashooda Jawharay isugu tageen. Dadka waxaad moodaan inaad ka caqli badan tahay baad moodaa, Xasanow. Qabyaalad baa ku biyo dhigatay oo ku dhaansatay. 70 70 wajiile abaatay, 80 jir asaasaqay ah oo iimaanka Alla ka qado, beenaalo ah. Bacdal baa kugu taala, beenta iska daa, galab yow dayuuska ah. Waryaada iigu geeya Xasan Mooryaan. Waryaa, annaga waa ku ogahay, anigu xogtaaf akhrisid iyo fartaad qortid dhan baan la socdaa. Waryaa, Shabaab baad wadatiin gebigiin. Waryaama madaxaa ifuran buusan ahayn ninka laayay duqayda nimanka caanka ahaa ee Koonfur Galbeed? Ninka madaxa jabiska ku qoraa miyuusan ahayn madaxa ifuran oo Raxaweyn soo kala gaabiya miyuusan ahayn? Kulligiin Shabaab baad wadatihiin. Imana dowladaynaysaan, noomana dowladaynaysaan. Soomaalina caawa meel lagaa rabo, Xasano, ma jirto. 70 been meesha markaad soo fadhiisatid ba biba biba bi, adiga baa isku jawaabaya, badda garaacaya. Mayd baad baaratay, mayd baad baaratay. Aakhiraad waxaad ka doonta cashuur aad ka doonta. Nacdal baa kugu taala, Xasan Cagaqaroofow, anaa ku caayaya. Kalab baa tahay beenaalo ah. Daram baad ku garaacaysa, daram. Daramtana waxaa iskale Turkiga iskale. Siduu Turkiga laba wiil oo Soomaaliya isugu dhamayn karaa, Xasan? Wiilkaagana martid dagaalka inuu galo, gabadhaaduna waata xafiisyada dowladda inta fadhida dadka ay ku amarku taaglaynayso. Annagana nooma dowladaynaysid, wallaahi baadan dowladnimana aadan u qalminin, haykalkeedana ayaadan lahayna. Afaara qabiilista waxaa tahay, qabyaaladu intay biyo dhigatay, 70 jir aakhiriyo adduun intaba aan ogeyn baa tahay, Xasan. Maxaa tiri? Xisbiya ha la furta, ninkay xisbi raba xisbiya ha aado. Laba xisbi, laba xisbiyaa tiri. Cid aadaysa male, adeer. Teendhadii meelaan ahay la geli mayo. Caasimadana magaalada Muqdisho atoorani uma qaranto, adeer. Xalaal iyo xaaraan waxaad ku haysanaysaan aniga waa idin ogay, ku haysta. Laakiin caasimad ummad Soomaaliyeed Muqdilo ma ahan, mana noqonayso, mana noqon karto, adeer. Waxba dadka xaladka inta u garacataa isaga dhigay horyaa dowlad inaad tahay. Xasan Mooryaan baa tahay duuflaal ah. Ha la isdilo, gurigaygana yaana dhimanin, ilmahaygu isdilin, laakiin dadka kale inaad laba laba isugu dirtid baad jeceshahay. Daaroodka laba inaad isugu dirtid oo Dirta inaad isku dirtid oo Raxweyntaan lo'da oo eberka oo guryahoodii ayagaba aan u jeedin arfaadka yooga ka socda baad laba laba isugu dirtaa, Xasan. Kaagina Kaba ku Tukada intaad u waday baad waxaad u fadhiisata Balcad. Waxaa la xaagtirow haya, xarigtarow haya, xarigtar iyo maxaa isku keena? Waryaa, maxaa keena xarigtar? Marka inta soo noqotana annaga beenta aa noogu sheekaynta Axmed Mado Cali Kamasoo inaanaan aqooninin, adigaanaan ku aqooninin, adeer. Banaankaad u baxaysaa, bacdal baa kugu taala beentaada. 70 qoysoo isdhex fadhiyaa tahay. Axmed Mudaari kiisiina waa wataa, dogow, kiisii naftada dambe ku wataa. Axmed Madoobana waa u tabaraacaya, lama ogola ee kumeel gaar aniga atoray ma ogol. Maxaa ogolaana? Yaa ku yiri ogolow? Yaa ku weydiistay? Hu, yaa ku weydiistay? Axmed Madoobe ma dalkaad ka xigtaa? Ma dalkaad adigu Axmed Madoobe ka xigtaa? Ma Soomaalinimadaad adiga Axmed Madoobe uu magankaaga yahay? Macallaa kugu taale. Inta guryihiina wada aadaan oo ummadda xoolahooda wada dhacdaan oo bililiqaysataan oo ummadda dowladnimo laydinka waayay baad waxaad rabtaan dadka inaad faqaaq kusoo tiraadaan. Wallaahi iyo bilaahi satan waa taad eedi laydan oo laydinku wada dili lahaa. Fadhiya xamartiina, aabihin dhagaa ka wase dowladnimo. Odaga idinkugu weynaaca wuxuu leeyahay odayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuurow nimankii ka dilay. Wargeeridu inay niman dhintaan kuwaad adigu habeen hore diyaaradaha ku babaynaysay ba ahayd. Odayaal dhaqameedyada kuwii waxaa waaye lixdaada wiil iyo la dilay meel lagu duga alla aqoon. Waxaa lagu leeyahay madaxweynu yahay, dignity madaxweyne xataa male, asluub uu hadla xataa ma yaqaan. Nacdal baa kugu taal, Xasan Xagla Qaroofow. Awood hadalka xataa uu hadlaya habaar baa kaga dhacay. Waxa moodaa dadku inuu caqligala aya nimankii kuu dilay wiilashaadii meel laguma sheego. Maxaa isku soo beegay? Wiil dhintay, wiilkan waa dhintay. Kuwaad adiga habeenka dhawaad kuliyadda Jaalisiyaad aad ka hagaysay aawe? Cid dhan, qabiil dhan baa macal ugaaskoodii. Waryaa, waxaad ka hagaysay kuliyadda Jaalisiyaad aad ka hagaysay oo markhaati ay lahayd. Aryaa ha la dhameeyo, Mursadaha la dhameeyo aad ku jirtay aawe? Kuwaad adigu laysay, waryaa, meeqaad ciidan laysay?
Qabyaalada cunfigeedii baa kaa uraysa. Adeer, qaranka Soomaaliyeed ama waa la wada yeelanaya ama caasimada cuntaa nacdal baa ku taale, adinkaa laydinkaga kala tegaya. Haddaba cid idinla nool male. Ma wiilka cuma gumaarka waynood moodid caloosha weyn baar kaloo shala shabaabka aaya dowladnimo lala leeyahy oo habeenka qof hadlaba gurigiisa inta ugu taga waxaa laga raadiha adiga dowladdaa wax kasha aawo dowladdaad haysata, nacdal baa idinku taale. Hal qoys oo waxaad tihiin magaalada Muqdisho mooryaannimo u fadhiye. Maxamsaa wax weydiiya Cambaare bay Xamse bay miyaa wax weydiiya geeridii nebigaba aan ogayn, dayuuska ah, beenaalaha ah, Xasan beenaale. Been dambe annaga nooma aqrin kartid, waryaa, been dambe nooma aqrin kartid. Wallaahi baan doorasho la gelaynin oo bilaahi baan doorasho qof iyo coda la gelaynin, teendhadaa la gelaya. Otherwise waxaad ahaanaysaa hogaamiye kooxeed. Macallaa kugu taale, Xasan Xagla Qaroof. Wallaahi waa magac Ilaahay inaadan ka soo sokaynaynin. Haddaba caalamka hogaamiye kooxeedkay ku yaqaanaan, waana awaamiir annagu intaan qornay aan kaa gudbinay. Waxba maqiiq maqiiqa dhin. Axmed Madoobe safiirka Maraykanka iyo kan Ingiriiska iyo kan Yurubiyaanka baa gurigiisa ugu taga. Adna waxaa lagugu yeeraa Xalane. Yaa wax aqoonsan? Yaa la aqoonsay? Caalamkoo dhan baa Axmed Madoobe aqoonsan. Hay, safiirka Maraykanka baa inta u fadhiisto shaah lacaba la fadhiista. Adiguna maxaa tahay? Huu, maxaa tahay adigana? Mayd baartaa tahay, mayd baarta dayuus ah. Annaga naamana dowladaynaysaan. Waryaa, gabadhaydii oo labadeeda naasood caana ka dacayaan baa Xasan oo xabsiga kugu jirta. Markaasaad waxaad rabtaa aniga dowladda xisbiyaa la dhigo haya, laba xisbiyaa. Wallaahi baan hal xisbina la dhigayn oo bilaahi baan hal xisbina la dhigayn. Adeer, teendhada, teendhada oo weliba caasimadana magaalada Muqdisho laga rarayo. Cid Soomaaliyeed oo caawa qabiil Dir iyo Daarood iyo Raxweysaan u nahay iyo beesha Jareer Weyne iyo kan reer Xamar, caawa magaalada Muqdisho cid rabta lama arko. Anaa ku leh, cod dheerna kugu leh, Xasanow. War waa la idinla noolaan waayey. Annagaad faataadhug iyo been noo akrinaysaa. Dowladda waxa waay ahayd dowladdahe dhulkan dowladda meel walbaa ku yaala. Hadduu ku yaalla adigaa cunay. Galmudug baan kula deganaa. Waryaa, aawo dhulkii dowladeed? Waryaa Hirshabeelle, aawo dhulkii dowladeed? Caasimadana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada lahayd, ilaa min Jardiin ilaa min hosbitaal. Waryaa, waa aad jajabsateen. Saad waxaad leedahay dad dowladaa ogolaatay, dowladda ogolaada waayo. Makan gabadhaada qabo Sacdiya kastuuma u sidi jira boorsada dowladnimadu, wasiirnimadu makaasa ma nimankiina shabaabka ahaa? Waryaa, been baad sheegta, Xasan Mooryan. Xabsi meelaan ayna wallahi inaan lagu geynayn oo bilaahi inaan lagu geynaynin. Hadal baa kugu taala. Waryaa, miiq miiq dambana anaga nooma keeni karto. Os baan ku iri, dayuusiyo madaxa qaroofano, anaa ku caayaye. Inta gabadhaydii xabsiga waryaa kugu jirta, dhexe kugu jirto, ayadoo naaseedu caana ka da'ayaan kuu xiran baad annaga waxaad leedahay waxa waayahe dowladnimada waa dhaqaaqda. Yaa dhaqaaqay? Yaa dhaqaaqoo idinla nool? Yaa dhaqaaqay? Adinkaa waryaa isku hirgisayseen. Haye, markii dambena adiga iyo ilma adeeradaabay noqotay. Maxaad habeenka dhawood u eedana hala ila baryo ah Sheekh Shariif, anigaa Hawiye ah, anigaa kursiga idinkugu fadhiya, mug dambe idiin soo noqon maayo. Hadduusan dambe ha dhaqaaji, hadduusan mug dambe soo noqonaynin oo Hawiye kursiga uu leeyahay, Xasanow, dhaqaaji kursiga. Dowladnimo caalamku inta kuwa aqoonsadaan haddaa keentid baan ku iri, sharad baa iga dhintaan ku iri, Xasanow, inta caalamka kuwa aqoonsada haddaa laba lugood isdaba dhigtid. Ha dowladnimada Hawiyaha haya, Hawiyiyaa haya, Daaroodyow noo imaan. Sheeko Ismaaciil Dhaysweyne aad ka keentay waddanka ku maamuli maysid. Hortaa baa nin miigag haysta, miigag waxba Turkiga dabadaa la gelin. Turkiga out, annagaale Turkiya out, out Turkiya, waddanka yaga nooga bax. Macdal baa idinku taale, waxba hana tarin inaad taga ayuu dhalin madaxeeda wada ku dabaabka weyle. Turkiya out, Turkiya ha baxdo. Shacabka Soomaaliyadow, malayga iyagay rarataa oo beerka iyo labada keliyoodba isbitaal Digfer ka qaataan oo wax allaala iyo waxay noo qabtaan male, oo shidaalka iyagii waa adiga ujeeda sidii gabar dhibaad loo bixiyey bi laba ceelaa la siiyo haya, laba saddex ceelaa la siiyo haya. Saddexda ceel ma abbaa iyo hooyadaabaa lahaa? Dayuus iyo faqal dayuuska u waryaa Soomaaliya Turkiga inta u daadataa out dhaha, baxa banaanka u baxa dheh. Adeer, dhulkan kanoo kaa qoday, Maraykankaa qoday, shirkadaha Maraykankaa dhulkan qoday, kanoo kaa qoday. Waryaa Xasan, imaqal, si fiican ii dhegaysa. Dadka dowladaha soo celi waxaad moodaa waryaa ciyaal inaad naadnimooda. Waryaa gal, waryaa qaybta shidaalka gal ee Googolka gal. Soomaaliya yaa qoday? Holena waa ku jirtay. Haye, Markaasaad annaga dhaala soo fadhiisaa, waxa waaye saddex ceelaa lasiiyo haya Turkiga wax badan lama bixinayo. Atorari ceel aan leenahay dhibaata ma ahana, waa xoolo awowgay uu ka qatanaa, oo awowgiisii 10aad uu ka qatanaa, oo wiilkayga uu ka qatanaa, oo kii kale uu ka qatanaa. Turkiguna ma qaadanayo, never ever. Waryaa, never ma qaadanayo. The use Xasan Mooryan, no. Turkiya out, Erdogan out, annagaa idinla out. Saan caalamka dabadaha u joogna idinku mudaaraadayna. Turkiya out. Wallahi baadan Xasanow, waxaadan ogolaasho ummadda Soomaaliyeed oo dhan aada ka helina, aada keligaa ku takrifali karinid. Macallah cagahaaga qaroofan ku yaalla iyo qabuuraha dufagtid iyo beentaada beenahala tahay qabyaaladiista ah oo cidiyaha hoostooda waryaa ka dagaalama the use. Markaasaad subaxa dambena Axmed Adaaba Siciid Darixe waxa waaye Puntland ayadu waxa waaye ciidankeeda Somaliland. Wax allaala iyo waxaad ka tahay male. Ummadda Soomaaliyeed waxay saa u qaninaysay magaalada Muqdisho aad ku dhacdo waryaa. Airportka aad ka furanaysid, meesha aad ka furanaysid cid rabta male. Hirshabeelle waryaa, intaasoo qabiilooda degana, aawa qabaa'iladii Soomaaliyeed? Maxaa ciyaalkaad adeerka u tahay iyo inta ku adiga hayb kula sheegata iyo maxaa soo aruuriyay Cali Kamas Weyne? Aawa ummadii kulahayd? Ma odagaan Xawaadle waxaa warweydiinaya Cali hebel miyaalaya? Ma aqaan markuu hadlaayaba inuu habeena lunsanaa. Wallahi gabdho dariskayga ilma adeeryiinaan oga xishoodahay. Hebel Cosoble midkaa laleeyahay inuusan ba'ay basiira wax allaali wuxuu la jooga inaysan jirba waay asagoo ku soo gelaya. War qabyaalad baa idinka uraysa, cid idinla noolaatana waa la garan waayey. Markaasuu subaxa dambe waxay soo gaya Galmudug nimanka guryahooda Shabaabka haysteen aad dowladnimada faraha ku fiiqfiiqow haya. Dowladnimada adiga aad tahay oon aniga kula yeelan waayo maxay tahay wale? Dowladnimada wiilka Koonfur Galbeed jooga oo diyaaradaha ay duqeeyeen, daramta ay duqeeyeen ay lahaan weysa waa kuwa waryaa? Dowladnimada uu Xasan Cali Khayre iyo adeeradiis iyo ilma adeeradiis iyo qabiilkiisoo dhan lagu baabi'inaya aan uu yeelan waaye yaale hu yaale waryaa, nacdal baa kugu taaray yaale Xasan Caga Qaroof dayuus faaqal dayuus aamus waryaa kala biyow beenaalaha u waryaada iigu geeya Xasan Mooryaan u geeya Xasan qabyaaladiista u geeya. Annagu qabiil inta soo kiciya noo malaynaya inaana waxba la jooginin. Waryaa adiga intaa waddankan ku maqan oon ilaalinayna. Turkiguna waa tegaya, waa out, waa baxayaa, anaa kula waa baxayaa Turkiguna. Nacdal baa ku taal odaga xumo qardaashka madaxa ku dhakaarka weyna. Out Turkiya, out, out Turkiya, out Turkiya. Waa inay 24 hours dalkayaga oga baxdaa Turkigu. Uma sinin wiilka caawa Jubbaland jooga Turkigu uma sina, wiilka caawa Puntland jooga Turkigu uma sina, wiilka Koonfur Galbeed jooga caawa Turkigu uma sina, kan Somaliland jooga warkiisaba daa. Turkigu waa ninka qabyaalada foosha xun ugu wada. Ha baxa, out Turkiya, out Turkiya. Ha war wuxuu wiilka Puntland uu wax ku lahaan waayey oo wiilka Jubbaland jooga uu wax ku lahaan waayey oo kan Xamar loogu madax saraacay saddex eele la sii kayeeno. Turkiya out. Allah idinku taala, naga baxa qardaash, waddankayaga nooga baxa, nooga baxa, dalkayaga nooga baxa. Turkiga xun oo bal fiiri qabyaaladu ay bareena kuu sheegaya. Xasan Shiiqa intaa 24 hour taageen, anigaa ku siiyow hay, anigaa ku yeelow hay, anigaa ku keenow hay, curadwan anigaa ku bixiyow hay. Wax allaaliya waxaa bixin kartad lama arko. Waxaanaan wadar ogol lagu ayna adeer dowlad la'aan buu dalku noqonayaa, mooryaantii baa loo noqonayaa oo wallahi ya adeer haddii Turkiga ummadda Soomaaliyeed aysan cadaalad u ahayna adeer out, anaa arkay, out waa inay baxdaa, dalkayga ka baxdaa. Macallaa ku tacan. Waxaan usoo noqonayaa habrii xumaayo Koonfur Galbeed fadhiya baan usoo noqonaya. Nacdal naasaha waaweynaayo maalmaha bushaq bashaq lahaa iigu yeera habrii, iigu geeya, iigu geeya habrihii Koonfur Galbeed jooga. Naayaada waa naagaha aawo adaga xume aadan garam garamaa dayuuska ahaa. Gurigaagii baa dab dabada laguu geliyey, dab baa dabada laguu geliyey, diyaaradaha lagu duqeeyey oo hebel Jaamac uu Turkiga kasoo kireeyey. Maxkamadeedii ayaduna waa socotaa, laysaga harimayo. Xasan muxuu u duqayn waayey Cali Kamas Weyne? Aawo ninka Koonfur Galbeed joogow, Xasan muxuu u duqayn waaye ninka? Ma ii sheegi kartaa waryaada aabiin wase? Ninka Koonfur Galbeed joogow, Hirshabeelle Lafta Gareen madaxweynuu noqday. Maandhayd beena kan uu haystay buu madaxweynenimo ku noqday. Odaya lalahaa guddoomiye baarlamaanuu ahaa, xarunta Ibleyskuu madax u ahaa, suu ku keenay inuu halkaana soo fariisto? Ma isweydiiseen? Odagase ii sheeg naagaha iyo nimanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Maandhood wuxuu ammaanaya odaga xunkaa Fawsiyo.
Fawsiya RRA waa Fawsiya RRA waa unu RRA noy unu gargar gargar gar guriga gargar. Fawsiya Cali Kabasweyne oo wandhay aan dhisinin oo hantidii ummadda Soomaaliyeed inta la qaada loogu dhisay, madaxtooyada loogu dhisay, ay ummadda Soomaaliyeed xataa ay wada lahayd oo loo geeya Cali Kabasweyne. Maxaa loo duqayn waaya Cali Kabasweyne? Maxaa diyaaradaha Turkisom loogu garaaci waaya? Naayaa, adiga habarta Aamine Eela ayaan sheegaya. Naayaa, maxaa loogu garaaci waayey oo gurigiina loogu garaaca? Naayaa, inaad jiritaankiina lagu dagaalamaya, jiritaankiina baa la baabi'inayaa. Naayaada, oday kastoo sawir ah iyo mid kastoo calool haadaana leh iyo habar kastoo dhila kuuli ana Koonfur Galbeed bay soo fadhiisanaysaa. Asagana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dadkan aniga madaxweyne u ah aniga. Maxaa idi iri? Maxaa loogu ordayaa Axmed Madoobe? Ord iska tag buu yidhi, halkan ka bax, anaa shalana ku keena, maantana kaa qaadayo, ordoo iska tag. Wax allaale iyo waxaad tahay male. Adinkana gurigiinni baa dabada dab u surteen, dabada dab u surteen. Kan dhimanaya waa wiilkaagii, tan la xoogaya waa gabadhaadii, kan la dhibaataynaya waa gabadhaadii, tan rafaadsan waa gabadhaadii. Ciidanka Koonfur Galbeed la geynaya, maxaa Galmudug loo geyn waayey? Uu asaga xalay Xasan Cali Khayre ugu tabaraacayay, muxuu geyn waayey Xasan? Qabyaaladda oo sideeda inay ka urayso waxaa kuu caddayn ah. Dowlad baan ahay buu leeyahay, madaxweynaan ahay buu leeyahay. Wiil aan jagahayninin bi wuxuu leeyahay maa tago, maa sheego, maa yiraahdo, maa waxeeyo. Maxaa ka doonta Baydhabo? Koonfur Galbeed oo dhisnayd oo beesha caalamku ay ka warhaysay oo Ingiriiska uu bajadyada ugu badan ku bixiyey oo ciidanka ugu faraha badan uu tababarayay, Xasan muxuu ka doonay Hirshabeellena loo aaday? War loo sheega Soomaali, muxuu ka doonay? Muxuu ka doonay? Maxaa loo baabi'inayey? Maxaa laga doonay? Maxaa loo aaday Koonfur Galbeed oo diyaaradaha lagu bamgareeyey? Cali Guudlaawe oo mandhaydku ka dhammaadana loo sasabayaa oo madaxa loogu salaaxayaa. Aawkay xubaa raxweynka ahaa macallaa idinku taala sii jeedkiina iyo soo jeedkiine. Nayaada, 7da sano uu Lafta Gareen fadhiyo, 8 sano caawa uu fadhiyaa. Xasan ma la hadlay? Maya, lama hadlinin. Gurigiina dabka dabada la idiin suray, caqli inaydna lahayn oo itaal aydna lahayn oo dowladnimada faaruq aad ka tihiina. Xasan caawa waa mid duurabay. Wiilka dhimanaya waxba kama gelinin, ilmihiisoo dhan darajo saray wada haystaan, waa multi millionaire caawa xaaraanta ay ku haystaan. Turkiga ayaa qandaraas kula jira kalluunka uu daldalanayo. Wiilka Xasan Sheekh baa qandaraas kula jira, kii baabuurka diri jiray. Xasan ma ogtiin waagu wiilkiisa xataa baabuurka uu ku dilay, magii uu yiri waa bixinaya, xataa inay dowladda Turkiga ka diiday oo la yiri wax kale inaa noogu bedeshidaa rabnaa, kalluunkaa loogu bedelay tuunada markabka gudihiisa lagu dhex samaynayo. Hay, ilmihiisii multimillionaire buu caawa ka dhigay. Nimanka qaba xataa bal dhaqaalo leh caawa, kii Sacdiye kastuba shala boorsada u sida caawa riij ah. Haye, maxaa ku dagaalanteen gobolkiinaan? Maxaad ku baabi'iseen dhilooyinkiiyo naayaada naagihiina xuxunka ii sheega? Maxaa ku baabi'iseen odaga xumo aadan garam garama oo aadan leef ah, asaga dhanba wax walba leefaya? Koonfur Galbeed siduu ku maamuli karaa? Ninkii inta dowla xildhibaan ahaa shalay lahaa guddoomiye baarlamaanaan ahay, inkastoo baarlamaanka mandatekiisa uu dhammaaday, baa waxaa la yidhi hadda madaxaa ifranaa loo wadaa baarlamaanka. Baarlamaanka yaa dooranaya? Aawa dadkii dooranaya? So qabiilo islaameed ma lahayn baarlamaanka. Xarunta Ibleyska waxaa fadhiya Xasan caqliga uu dadka la cayaarayo. Halkaana wuxuu rabaa inuu yidhahdo baarlamaankaa laga dooray, Sacuudiyaa loo dhiibay ee dhadhaabeen dhawood. Sacdiyi maxaa loo dhiibaa oo meesha yaalla? Mandatekii uu lahaaba waa dhammaaday, maxaa loo dhiibaa? Maxaa la dhiibaa? Xasan haykalka dowladnimo aqoon-yahanaan awleeyay waa 87 jir asaasaqay oo simad waardiye ka ahaan jira wey. Wallaahi oo bilaahi busan Xasan aqoon-yahan ahay. Bastardo Xasan, bastardo. Hay, war gobolkan, goboladaadiiba ma aadan duqayne, gobolkan maxaad ku duqaysay? Raxan wey nacayb. Haye, Raxan wey nacayb aa gobolkan lagu duqeeyey. Yaa la keenay? Aadan muuf iyo maaf.
Way sheegaaye, way sheegaaye, way aamaaye, way aamaaye, beesaafadaane waa la dila waaya, igaarta banaanka roogto in la dilaa. Waxaan ahayn oo caawa la idinka dheefay ama laga dheefay caawa lama hayo. Aadan Leef, Aadan Leefaaye, waxaan ahayn lagamaayo. Lafta gara banaankaas rooga, Etoobiyaanka, Etoobiyaankow kaalay ii heliya meesha dagaalka ka soo soc. Waxaan ahayn oo caawa laga hayo male, waa gurigiisii. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad iyo haykalkeed bay wax ka yaqaanaan baa lagu leeyahay. Nacdal baa idinku tal. Reemihii kasta ee Soomaali ay lahayd baa saa inta u kormaray baa waxaa leeyahay dowladnimadii asagaa mas-uulka ah. Waxaan talin jirin weligood iyo alood aan dowladnimo garanaynin. War wiilkaan bannaanka joogaaw gobolkaanu u dhashay, waxaana waa u diiday, madaxweynahoodii waa diiday, diyaarad baa lagu bamgareeyey. War maxaa Cali Guudlaawe loo bangaray waaye? Wacalaykum assalaam waraxma. Cali Guudlaawe maxaa loo bamgaray waaye? Maxay tahay maslaxada Cali Guudlaawe dhex taalla iyo dhaqaalaha loo geeyey iyo tolnimada loola tegay iyo qabiilka loola tegay oo kan lagu bamgareeyey? War qabiilka lagu bamgareeyey Xasan Cali Khayre waa Mursado diyaarada loogu garaacay ee lagu dilay ee gari weyse Cali Kamas Weyne maxay tahay? Waa u jeedinaa. Xasan dowladda ma ahan, mana noqon karo, umana qalmo. Maxaan ku idhi? Uma qalantid madaxweyne Soomaaliyeed, mana ahaan kartid. Xasan Mooryaan baa tahay, mandate waa dhammaaday, illegal baa tahay, expire baa tahay. Xasan Mooryaano, adiga iyo Aadan Leefaaye wax allaale iyo waxaad haysaan lama arko. Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa ka talinaya. Wiil kasta ee caawa Koonfur Galbeed joogow, wiil kasta ee caawa Koonfur Galbeed iga maqlayo, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Ama Xasanaa ku soo raxaysa, wiilkiisa ma dhimanayo oo jananaa inta saa loogu tacay macal kuwa adeerada u ahaa bay filla ku kaadi u fadhiyaan. Wiilka bay dhaba la keenayow oo xeryaha ku xaraysanow, gurigiinaad ka gablamaysaa, hooyadaabaad ka gablamaysaa, gabadhaadaad ka $200 oo Xasan Sakaraad uu kugu siiyo haw dhiman inay raaca wiilasha xaqudirirka ah. Semberi anigu wiilka xaqudirirkaan raacsana, xaqudirirka baan raacsana. Raaca ayaga, waa walaalihiin, idinma dilayaan. Aadan Leefaaye, Aadan Garam Garam, Aadan Leefaaye, wallaahi wuusan intaa in la ega dowladnimo wadi karinin. Ninka 270 xildhibaan xarun Iblays joogta isku hayn waay, inuusan Raxweyn oo intaasoo qabiilo ka kooban isku haynayna. Aadan qabyaaladiista ka taga. War wiilka hadamow, Aadan inuu kugu guuro ma ahana, koobka biyaha kuma darayo. Aadan Leefayaal ha wuxuu ku leeyahay way aamaa fadaaye soortan aniba aamaaye, hilibkun aniba aadaamaaye. Xasan waxaa la yidhaahdaa Aadan Leefaaye, Aadan Leefaaye koob biyaa idiin qaban maye. Raxaweyney, ayada inta tagtaan gurigiina difaacda. Etoobiya idinma kala jecla. Etoobiya Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, Aadan Madoobe miyuu ahaa? Aadan Madoobe, sorry, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen markay noqotana, Etoobiya waxay ku kalsoon tahay Lafta Gareen. Aadan Garam Garam waa Shabaab, inta daba ordaysaa waa Shabaab, habraa iyo nimanku. Wallaahi oo bilaahi, haddii la yidhahdo caawa labadooda la isbarbar dhigo Etoobiya oo la yidhahdo labadooda kee aaminsantihiin, xataa dowlad degaanka wiilasha joogaa waxay aaminsan yihiin Lafta Gareen. Etoobiya Aadan Garam Garam ma arki karto, Xasan Shabaabna ma arki karto. War mayd maxaa ugu dambeeya habeen hore Xasan habeenkii kore waa ka shirta ku qabay. Wallaahi kaba ku tukadaa xataa joogay filla ku kaadi inuusan kaba ku tukada uusan ka bixinin iyo mahadkarataay. Been inaanan idiin sheegaynin. Caawana Etoobiya haddii la weydiiyo, wallaahi labadooda markay noqoto Lafta Gareen bay raacaysaa, oo shacabka Soomaaliyeed Lafta Gareen buu raacaya. Yaa raba Aadan Leefaaye? Aadan Leefaaye yaa wax u dirsanaya? Way aama faday iyo qabyaalo unukacda ma haddaanahay shirmooga haddaanahay idinku jira. War sixir iyo looma baahna iyo bahashi midna looma baahna, Baydhaba loogama baahna. Ciidanka ayda joogaan taageersanahay anigu. Aadan Garam Garam dowlad ma ahan, waa hogaamiye kooxeed. Asaga iyo afarta habrood oo dhilooyinka ah, afarta hool iyo hambareega go-an yihiin. Ha, maxaa yidhi? Afarta habrood oo afarta hool iyo hambareegaba go'ay Ee wada dhilooyinka ah, ee wada hooste ka halganka ah, ee maalina Dubay inta saa lugaha usoo baraaqada 5ta sano markay dhammeeyaan kusoo goosanaya magaalada Baydhabo. Naagta caydaha ka cidila fadhaa waa aniga. Adeer, Lafta Gareen baa la yaqaanaa. Maxaa idi iri? Nimaan Lafta Gareen ayn meeshaan kama shaqaynayo. Aadan garam garam, Aadan leefaaye down, Aadan garam garam down. Maxaan ku idhi? Ma ka shaqaynaysid Koonfur Galbeed. Ammaanka Baydhabo, ammaanka Baydhabo waxaa laga xukumaa Addis Ababa. Xasan iyo inta la shaqaysana waa wada Shabaab. Yaa meesha ku haya? Odaga Turkiga oo Erdogan baa ku haya. Erdogan out! Nacdal baa kugu taala. Erdogan ha baxo, ha baxo Erdogan, out! Diyaaradihii saxiixunka oo miriq miriqlahaba annagana dhibtay. Ha baxa Turkigu, ha baxdo. Wiilashayada yuu isku baabi'inin, dalkayaga yuusa isku baabi'inin. Annaga waddankan iskale. Turkiya out! Eedadaa wase odaga madaxa ku dadaabka weyn leh, qanjaha weynow, out! Qanja weyne waa inuu banaanka u baxaa, waa inuusa soo noqon qanja weyne. Waxaan u noqonayaa Galmudug, Galmuran. Galmudug baan aadayaa caawa. Galmudug, Galmudug waxaa la doorashaa la qabanayaa, qof iyo coda. Waa sabeen. Midka xuma guddoomiye ku-xigeenka Galmuran joogi jiray xagay mid la yidhahdo Qanjaweyn baa jira. Qanjaweynaa moodo shambay meel fadhiya. Maalin dhaweyd magaalo la yidhaha Qaydaro waxaa qola igu tiri doorasho laga qabanayay. Waxay dooranayaan anuu ma aqaani. Uu yiri waraaqayaan ka xaday, dadku waaba xirxirhayaan. Waryaa, may maqlaysaa? Shambayga wareersana Galmura fadhiya. Anuu nimankaa ilma abtiyaday ah, Qoorqoorna waa ina abtigay, Liibaanna waa ina abtigay. Anuu wiilashaa ilma abtiyaday ah waxba igama gelin hadday iigu isku bardoodiyaan. Ayagaa isla dhasho iska kayxiga. Anna waa ilma abtiyaday, halkaa u dhaafi mayo. Kuwa ciddayadoo dhabash dhabashlahaa soo hartay, haddaydnan dhabash dhabashta cidda kala dhammaaninaan ku idhi xageeyo, aadan kala dhammaanin dhabash dhabashta aad la wareegaysid. Ay dhalay baana hataan kuu karbaasaya haddaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku barinin. Waryaa, waxaad ku fikri jirtaa xageeyo, anugu naagta kula socotaan ah. Cid koobiyaa uma dirtid oo cid maalintay ku ciirsan tahay oo Shabaab laysaya. Waryaa, ninka waxaa tahay banaanka inta u baxay istaagaa tahay. Waryaa, dadkana ku dira ran abtigay ku dira waa adiga xageeyow. Waa ninka cuma guddoomiye ku-xigeenka Galmuran, Galmudug, sorry. Waryaa, gurigaagii, gurigaagii, gurigaagii baad waryaa koobka biyaha u dari diiday iyo degaankaad adigu deganayd ood eri go-an inta ka dhigtaa wiilal dhalinyaro ah ay tusan inuu caalamku u biyana la geyn karo, waxna la geyn karo. Ninkii u diiday baad waryaa xageeyow tahay. Haddaadan xageeyow fariisan oo dabada dhulka aadan dhiginna, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday continuous inaan dhigata kaaga dhigo. Kala biyow beenaalaha oo 70 jirka asaasaqa ah. Fariisa waryaa, ka fariisa dadka. Ha Galmudug dhibaatada dhafoorkaad arkay ii yeelay kow ninka ay sababsanaysa waryaa waa adiga. Degaankaagii baad waryaa waxaad saarta cunaqabatayn saarta. Waryaa, waa ninka Galmura jooga. Anu Qoorqoor waa wiil ina abtigay ah. Hadduu fadhiyo waa soo dhaweynaya, kan kale hadduu yimaado waa soo dhaweynaya. Waxba igama gelin, kulligood waa ilma abtiyaday. Uma kala hiilinayo, mana aflagaadaynayo. Laakiin adiga sowma aan adiga ballan baan ku qaaday inaan ku dhegadayo haddaadan afaarahaad ku jirta aadan futada dhulka dhiginin. Kala biyow beenaalaha oh fadhiisa waryaa. Tagnada Qaydara haddii kale alla ii saaxada waraaqeed. Waryaa, ka fadhiisaan ku iri waddanka. Wallaahi musan Xasan intaa in la ega oo doorasho qof iyo coda uusan dalku ka dhacaynin haddii sidii adduun uu adimo oday mooryaano caalamka u yaqaana oo expire. Xasan Sheekh waa expire to expire aweeye. Dowladnimada uusan shaqo ku lahayn, hogaamiye kooxeed burcad ah oo dagaalamo weeye Xasan Sheekh. Waryaa, daarashaa la dhigaay qof fiican darida hamkanargaa kale hadladada. Waryaa, shambayga fadhiiso, fadhiiso waryaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ku karbaashaya, fariiso xaggeeyo adaan laba qanjoo saarna, wallaahi inaa ku keenaya, fariiso. Kala biyo beenaalaha u ha kaa nabadgeli waayaan dadku. Dacwad damba adigu aad leedahay ii timadaa kaa nabadgeli waayaan ummaddu. Yaa war meel walba waa laysku dhegayaa dalkii meel walba balaayaa ka taagan. Oday Ilaahay wuxuu noo keenay raabiyo qaba oo waalan, oday waalan baa dalkii waxaa la yidhi madax baad u tahay. Markaasee madaxtinimada inta la fogaato ku macaatay buu dadkiina su wax oga dhaadhiciyo waaye. Heer markii dambe uguntiisa hoose haddaan hiraab nahay, haddaan unuku madalood nahay, uu kusoo habsaday. Aawa dowladnimadu? Oday waalan oo raabiyo qaba, wallaahi oo bilaahi islaamiyihiisuna raabiyay wada qabaan. Ha odagaan hadda kaba ku tukadaa waana ina adeerkiis, waana dumaashigiis. Maxaa idi iri? Wallaahi waana dumaashigiis, waana ina adeerkiis. Filada u dhex fadhiyaa, mushaaru qaataa, ayaga dhan mushaaray wada qaataa. Waxaa lagu leeya waa wada Shabaab. Shaatiga bisaa lagu hadda Xasan hadduu meeshaan ka tago, filadan ka tago, shaatigiisiyuu bedelanaya jag. Waa sargaal sare oo Shabaab ah, kulligood waa wada Shabaab. Wallaahi oo bilaah inaana nimankaas intaa in la ega oo been iyo dulmi aana ka gelayn. Midka xuna maaragtay Xabsa inuu suucsan yahay, saa fara dheer dheer u taagay, saasuu yidhaha faraha markuu socdo, saas intuu faraha fiiqfiiqa saasuu u taagtaagay. Wax allaalihi wuxuu la jag wallahi inuusan jirin geeridii nabiga inuusan ogin. Maalin walba waxaa lagu hosaasiyaa Axmed Madoobaa laga qaadayaa, adaa lagu dhiibaya. Maxaa la dhiibayaa? Caawe Axmed Madoobe iyo ayaga markay noqotana Axmed Madoobe caawe baalkii xukun haya. Mandate Axmed Madooba haysta, ayagu mandate-ba ma haystaan. Markaas meel soo farfariisanayaan, waxaa moodaa ummad kaa shishaysa inuu u sheekaynayo odaga. Ninka waraysanaya waa ina adeerkiisaan u maleeyay, nin kale maba aadaye. Ha afar xabana waa wataa. Habar maka la yidhaahdo waxa kaas walaa la tagtay. Habartu dadkay dhibtay guryaha oo wiilkan xumo gumaarka weyn la maarta oo dadka yidhaha hubbaa la helay, hubba halkaan laga soo saara. Beentu kaaga beer dhig, beerkaaga gacnaha ku qaado. Xulu candhaweynow yaa candhada caloosha saa u laalaabatay, halkaa waa laalaabatay, halkaa waa laalaabatay, maclimaadii beerka lagagu dhifay, halkaa waa laalaabatay. Markaasuu gumaar weyn inta soo dhigo culey. Haa, halkan waxaa la helay hubaa guri laga soo bixiyey. Haa, Sheekh Shariifa hubkaa laga keenay. Xasan Cali Qay beentay kaaga jabdhigan. Balaaya idin beerka idiin dhaaf. Weligay iyo Allah nima ka been badan oo ka luqaafo badan oo iska daba marsiis badan, wallaahi oo bilaahi baysan Xamar fadhinin. Balaaya idinla tagtay kulligood. Waxa meesha jooga aad u jeedid Xasan ciyaalo suuq weeye. Wallaahi oo bilaahi waxaa kan naagaasay ku yeeleen balaaya kugu dhacda habeen. Wallaahi inaan Xasan war weydiiyen beenu si ugu wada anigaa waagi hore guriba maraa laga saari jira aniga yoo idayhe, anigaa ku geyha, anigaa saan ku yeela, anigaa ku dhuf. Kuwa badanoo waxaa jira, kuwa badanoo qabiilkiisa ah baa iga dacwooday hadda kahor dhowr mar. Qabiilkay cayda anu weligaa qabiil islaameed ma caayo, qabaa'iladana ma caayo. Kuwa cunoo London joogo reeraha iyaga, naaga dhilooyin oo London joogo reeraha iyaga ah. Maalmihii dhowd markaan London tegey, ayagana habeenaan magacyadooda dhan keenayaay baa waxay dhaheen, haa, waxaa la yiri waxay caydaa ciddaasay caydaa. Na adig wax la caaya balkeena naaga dhilooyina oo qaarkoodba magaalada London oo dhan laga yidhaa. Wallahi inaana been idiin sheegin, magaalada London oo dhana waxaa laga yidhahdaa qabiilkoodu waa big kuwa la yidhaahdo. Wallahi ya baa meel soo farfadhiisto adiga waxa waaye anaa meeshaan ku caaya keena. Wallaahi hal cajalad ah oo ciddaa waa aan ma sheeganin, waa aan cunug yar oo gabadhaydu ay dhasho la qaatay oo aan qaylinayay ma sheegin anig waagaas. Laakiin siyaasadda saan u dhex galay uma malaynayo cid qabiil islaameed inaan caayo. Ma caayo aniga qabiilada. Waagaasna anu qabiilka waxbaan weydiinaya, xataa ma caayin baan u malaynaya. Maxaa idhi iri waagaasna wax gudaha iyaga oo dhexe baan ka hadlayay, ma fahamteen? Anu dadka qabiilada islaameed caayo oo qabiil culimo iyo caamo leh, qoys walba leh, anuu ma jeclay in la caayo. Dadka waxaan ugu jecelahay inaan qofkaan maagayo inaan shaksiyadiisa u maago, laakiin Xasan waa qabyaaladiisti. Haa, anigu dowladnimadu ninka markaan kulligood nimankaas Aan isha farta ka geliyo oo saa usoo wareego oo saa wareego oo saa wareega siyaasiyiinta meesha dhoobanna, laba nin unbaan ka qaadan lahaa. Mid waa Siciid Ayeeyo, madaxweynenimada. Midna, Ilaahow been afkayga ka dhowr, waa Sheekh Shariif. Labada ninoo anugu, okay, labadaa nin, laakiin waa la shaqaynaya. Qabiil qof bilow aadana kuma taageero, kuma raaco. Qadiyadda qarannimo bisaan qofka ku taageera anigu, kuna raaca. Wallaahi inaanan weligay qof qabiil ku raacaynin, mana ku taageero, mana ku raaco. Kuwii reeraha iyaga ahaayoo jooga London joogay waa wada baqa, laakiin mid mid baan habeen idiinsoo wada sheegaya. Naagaha habeenba naag baan keenayaa, ninkeedaan keenayaa, kii qabay baan keenayaa, kay u dhaxday baan keenayaa, habartii Norway kasoo guurtay baan ka sheekaynayaa, midii kale baan ka sheekaynayaa. Habeen dhan kuwa reeraha iyaga baan saa usoo hurgufaya, markaasaan ayaga keligii kasoo sheekaynaya. Maxaa idi iri? Naagtee ii imaan karta Londonna waa imanaya oo kasoo noqonaya. Maxaa idi iri? Haa, kuwa reeraha iyaga ah af joogaya adimala aad midda looma adeega. Adika iyo aniga isku kaaya keena. Kuwaas horta habeenayba leeyihin ayaga, habeen gaarayba leeyihin ayaga. Waqtigaasi soo sheegi doona markaa ka dhiganayo. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Siciid Ayeeye maalmahan waxaan u malaynayaa magaalada Puntland ahaydna xoogaa jaafaa jaafaa jirqiyaa ka socda. Reer Puntlandow, Xasan miduu idinla dabacsan yahay waa Hirshabeelle ha noolaato, Koonfur Galbeed ha baaba'do, Puntland ha baaba'do, Jubbaland ha baaba'do. Daaroodow, adinka iyo wixii idinla deganba ilaashada guryihiina. Reer Puntlandow, guryihiina quruxda badan leh ee New York aan laga aqooninin, ciidankiina quruxda badan leh, dowladii dhexe waxaa ku fariistay odaga xunkaa Xaqaloof, odaga Xagla Qaroofaa ku fariistay. Dowladnimona maahay, dhaqaalihiina asagaa meesha ku dhuuqa. Wadankiinu wadan la aqoonsan yaho dowladnimo u waxaysantana ma ahan, laakiin been idinma sheegaya. Quruxda iyo qaalo aragta aad haysatiin Allah idiin siyaadiyo. Annaga lasadeena dalka guryaha ka gadanaynaayo, waa ka dhisanaynaayo, dhaqaalahaan soo gelinaynaa. Reer Puntlandow, dalka hala ilaaliyo. Shalay Daacish inaa iska saartaan lama ogolay, kumi la idinkuma dare, laidinma siinaynin oo deeq la idinma qabanaynin oo inaad ku baaba'daan waa la rabay. Saaka Ilaahay idinka kiciyey, alxamdulilah inta dhahdaan may maqlaysaan. Yaa reer Puntlandow, Puntlandtiina ilaashada. Siciid Ayeeye waa shaksi Lafta Gareen ku quus qaata. Maalintuu isaga baxay miyaa la daayay? Kabtaa la bililiqaystay oo gurigaa la bililiqaystay oo wax walbaa la bililiqaystay. Xasanna intaasoo kaleu idinla rabay, Ilaah baa idinka celiyey. Reer Puntlandow, guul iyo gobonnimo, guushiinu waa guushayda. Reer Jubbalandow, guul iyo gobonnimo. Reer Jubbalandow, adiguna israaca. Caawa gobolka Gada nimankii joogay abaarta waxaa u dheer, dhibaataa u dheer. Xasan waa ninka ina adeerkii soo baryayay ee u tegay asagoo mandateku ka dhammaaday, kaasina mandatekii ka dhammaaday. Hantidii ummadda Soomaaliyeed layna halkaa lagu shuba markii la dhacay. Kuwa gobolka Gada joogow, wallaahi oo bilaahi buusan Xasan idin jeclayn. Waa afaare qabiiliista caloosha ka bukee. Axmed Madoobe iyo adika waxbaa Ilaahay isugu kintaray. Raaca dalka ha la wada xoreeyo. Anu Axmed Madoobe iyo Xasan, wallaahi Xasan nin shisheeyaan u aqaanaa iyo bilaahi been inaana idiin sheegin. Xasan dalka shaqo kuma leh, oo dowladnimo shaqo kuma leh, oo daryeel shaqo kuma leh, oo cunug ooyeysa shaqo kuma leh, oo hooyo ooyeysa shaqo kuma leh. Xasan halkaa iyo ilmihiisu waxay dhacaan bisuu yaqaanaa. Soomaali inuu yahay Xasanna shakiba aniga iga dul hoganaysa. Nimankiina ii sheeg, Axmed Madoobese waa shaksi Soomaali oo hubo. Maxaa idi iri oo caawa la hubo? Jubbaland, gobolka Gadow aada. Dad haba kuu xumaadaale, haddii xumaanba aad qoonsanaysaan, dad haba kuu xumaade, waa ina adeerkaa. Intuu Xasan idin burbursan lahaa, Axmed Madoobe waa ina adeerkiin. Cadownimadu Xasan idiin qabo idinma qabo. Odow Cumar Fartaagaayo waxaan arkaya meelaha ordaya, amniga magaalada Muqdisho laga dheeli kara, asagoo la moodid shimbiraa biyo qabta gorilihii. Asaga iyo kii xumaay muxuu ahaa? Guddoomiyaha muxuu ahaa? Wasiirka arrimaha gudaha miyuu ah? Cali Hebel Xoosh miyuu ahaa? Xoosh kastuuma iloobe. Ha waryaada, Waxaasoo miiran, waxaasoo miiran baalaya dalka dowlada u yihiin oo ciyaalo suuqinta ah. Iska ilaaliya. Haa, aniguna hadda saanaqa dambo xiise leh. Dalkana waa in meel nalagu yeeraa. Siciid Ayeeyo iyo Axmed Ayeeyo, Siciid Ayeeyo iyo Axmed Madoobow, labadiinaba meel isugu kaay keena. Soomaali weyn oo dhan buun u qaato, isku soo baxooyna dhaha, waa soo baxaynaa, Turkigaan cayrinaynaa, dalkaan ka saaraynaa, maxay ay tana Koonfur Galbeed boosishinkeedii baan ku soo celinaynaa. Maxaa kuu soo haray? Xasan nagama awood badna, awoodda annagaa iskale. Xasan waa mooryaan ciddiisa caawa u jooga meesha u fadhiya. War salaamullaahi calaykumna.